Waddadaa quruxda badan aynu dhisnay, ee hareeraheedii bannaynay, ee biyo shubkii iyo loogu talagalkii dadku marayeena la hagaajiyey, in waddooyinkeenoo dhan sidaa loo qurxiyo. Saa maanta waddada aynu joognaa u qurux badan tahay, ayanu doonaynaa insha Allahu Burco dhan inay u qurux badato. Waddooyinka hadda gacanta lagu hayo ee la samaynayo ee qorshahooda socdo, waddada Afgooye ka mid tahay, waddada Sekadu ka mid tahay, waddada wareegga ah qaybta bariga ee ka soo bilaabaysa Daalo, biriishka Deero, Dahabshiil ku soo afgo'aysa. Intaana waxaan jecelnahay in laga guuro. Waa lagu qoray ka furfuradii, waa la bilaabayaa, beritaa la bilaabayaa. Dadka waxaan u sheegaynaa, u wargelinaynaa insha Allah qof waliba inuu ka furto. Sidaa halkan noola maqlay qof waliba noo maqlo. Cidna xoog lagu burburin maayo, laakiin ciddii sharciga diidda ee asxaanka diidda runtii sharcigaa qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Ugu dambayn, waddada Badhabadha, ganacsatada degan maalin horena waan sheegay, iminkana waan ku celinayaa, waxaanu jecelnahay inay nagala shaqeeyaan waddadaas si ay u raacdo waddooyinkaas oo contributionkoodii ay ku soo darsadaan. Ciddii noo timeeye is abaabushay ugu horreeyaan bacadlayaashu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wax weynba maaha contributionkaasi, waa mitir square unbaa loogu dhufanaya qof walba inta wajahadiisa ah, intaasunbuu bixinaya insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.